Shirka wadatashi ee beelaha Mudulood ayaa maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirka ayaa socday muddo 4 cisho ah, waxaana ku sugnaa madasha shirka duubabka dhaqanka, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Shirka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo matalayay mu'asasada Macalin Nuur oo ahayd halkii gogasha la dhigay.
Waxaa maanta halkan si guulaha noogu soo gabagaboobaya shirka wadatashiga Mudulood. Ilaah baa mahadda ku leh, mahad Ilaah kadib, anigoo ku hadlaya magaca mu'asasada Macalin Nuur, waxaan u mahad celinayaa guddiga shirka, kooxaha kala duwan, mu'asasada Macalin Nuur iyo dhammaan dadkii gacan ka geystay inuu dhammaado uu soo gabagaboobo shirka Mudulood. Isku tiirnaanshaha, wadajirka, waxwadaagga iyo isfahamka uu shirku ku dhammaaday waxay tusinaysaa biseylka iyo garashada ka qaybgalayaasha shirka.
Mas-uuliyiin ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa madasha ka jeediyey khudbado kala duwan.
Horumarinta arrimaha bulshada mawlacan ayaa ka mid ah iyo hoggaankiisa dadka u taagan. Marka arrintaas ayaan anigu rabaa in si gaara hoosta looga xariiqo oo ay noqoto mid bulshadeenna iyo annaguba aan u ayno. Walaalayaal, shirkan wuxuu soo socday dhowr maalmood. 2 maalmood oo ka mid ah waa maanta iyo maalintii shirka la furaayey ayaan anugu imid, laakiin haddana waa la socday mar maalin walba iyo saacad walba waxa ka dhacaya iyo waxa looga hadlayo. Inkastoo mararka qaarkood aragtiyada lagu kala duwnaa oo laysku qabanayay, haddana layskuma colaadiyo xagga aragtida ama fikirka in lagu kala duwnaado, waana wax loo baahan yahay aragti kasta oo qof ama qaybo bulshada ka midu ay qabto in fagaara meeshaan oo kale ah laga soo jeediyo.
Shirka oo socday muddo 4 maalina ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, wuxuuna u dhignaa sida tan.
Beelweynta Mudulood ayaa shir wada tashi iyo iscafin ah ku yeelatay magaalada Muqdisho 3dii ilaa iyo 6dii bishii Agost 2020. Shirkan oo lagu qabtay Mowlaca Macalin Nuur ayaa daba socday shir ka horreeyey oo lagu qabtay Muqdisho 23kii bishii labaad 2020, kaasoo lagu go'aamiyey qabashada shirweynaha beesha isugu timaado oo ay hogaaminayaan duubabka beesha. Shirka wadatashiga iscafinta waxaa ka soo qaybgalay ergo gaaraysa ilaa iyo 5000 oo qof afartii maalmood uu socday, oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu hogaaminayaan duubabka, culumaaudiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada, saraakiisha ciidamada, dhallinyarada, haweenka iyo qurbajoogta beesha Mudulood. Waxaa sidoo kale shirka lagu casuumay marti sharaf matalaysa beelaha Soomaaliyeed. Dood qoto dheer, tusaaleyn mug leh, dib u milicsi taariikheed oo hufan, su'aalo iyo jawaabo waafi ah oo lagu soo gudbiyey wacdi, hadal jeedin iyo murti ka soo naaxatay rag iyo dumarba. Shirku wuxuu soo saaray war murtiyeedka ka kooban qodobada soo socda. Arrimaha amniga. Beelweynta Mudulood waxay ka dalbaysaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo AMISOM in si deg deg ah looga xoreeyo deegaanada beesha oo ay muddo dheer ku habsadeen nabaddiidka. Beesha Mudulood waxay si mug leh gacan uga geysanaysaa xoraynta deegaanadeeda iyo in la gaarsiiyo maamul dowladeed. Shirku wuxuu ka digayaa in la soo geliyo dalka ciidamo shisheeye oo aan sharciyad haysan kana tirsanayn AMISOM. Beesha oo caan ku ah taariikhna ku leh dhisidda, taageeridda, la shaqaynta iyo garabsiinta dowladnimada ayaa xilligan lagu jiro waxay cod dheer ku sheegaysaa jiritaanka tacadiyo iyo xadgudubyo culus oo ka jira guud ahaan hay-adaha dowladda dhexdooda, gaar ahaanna hay-adaha amniga iyo garsoorka. Waxayna ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto xaaladahaas taagan.
Arrimaha siyaasadda. Shirka wadatashiga wuxuu soo dhoweynayaa go'aanka baarlamanka oo qeexaya in gobolka Banaadir ku yeesho 13 xubnood oo matalaad ah aqalka sare, taasoo lagu dhaqangelinayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee 2021-ka. Waxaan ka codsanaynaa in loo dhammaystiro wixii ka dhiman oo habraac sharci ah. Waxayna beesha u mahadcelinaysaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo cid kastoo gacan ka geysatay arrinkaas.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.